Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Madaxweynuhu 9-ka bilooda uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi lahaynaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheena sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Laydkiisow lama jebin, waa waxyaabaha nolosheenna taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabin? Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydin tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-ka bilooda uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey, sidaynu dhammaanteen u midoobi lahaynaynu gacmaha isu qabsan lahayn ka shaqaynayey, khilaafaadka gudaheena sidii loo dhammayn lahaa buu ka shaqaynayey. Taasoo keliya kamuu shaqaynayna, horumarkii buu ka shaqaynayey. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama taabanaya weeye. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah.